Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan ka hadlaynaa buracadiin ama lipoma afka qalad wax lagu yiraahdo. Buradan midda ku samaysanta oogada ama jirka qeybtiisa, dhabarka, gacmaha, feeraha korkiisa, burada ku samaysanta oo inta badan lala xiriiriyo dhaawacyada qofka jug gaartay oo kale, ama blunt ama mararka qaarkood penetrating trauma oo fat induced, maxaa la yidhaahdaa, protrusion in meesha ay kasoo baxdo oo jugtaas darteed ah. Mararka qaarkood oo kale waxaa lala xiriiri karaa cytokine, more cytokine production oo kale, oo jugtii dhaawaca iyo inflammationka waxyaabaha ku samaysmay. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa, inkastoo ay aada u yar tahay, maadaama aadna looma yaqaano, waa waxaan waa theories. Theory kaloo aada u xoogana jiro, chromosome 12 waxay yidhaahdaan, oo waxaa jirto gene maqan oo la dhaho HMGA2 LBP oo runtii dadka lala xiriir, laakiin exactly lama yaqaano. Maxaa lagu arkaa marka midda burada? Meelo badanay jir kasoo bixi kartaa: mindhicirka ama xidhmaha, hunguri mareenka, madaxa ama maskaxda gudihiisa, duurada, meelo badanay kasoo baxda, meel kasta oo baruurta jirka ku taalo. Marka qaarkood cariiri waxyaabahaasay keeni kartaa. So tan oogada kasoo baxda oo aan rabay inaan ka hadlo, taas ayaa inta badan ayadana waxay tahay mid oo dhibaato badan. Inta badan sababta loo baxshay waxay tahay maadaama ay tartiib u korayso, xiriirka ay la leedahay inay cancer isku bedesho, liposarcomas waxay yidhaahdaan, aaday u yartahay. Laakiin waxaa fiican, reasonka ugu badan ee loo baxsho waa in oo qurxin dadka qaarkood kale meel ay kasoo baxdo kale. Haddii qofku uu buro isku arko ay dhibayso, waxaa fiican inuu iska bixiyo. Marka qaarkood xanuunay lahaan kartaa, mana badna haddii ay qurxin tahay oo jirka meelaha madaxa, dhabarka, gacmaha, lugaha, feeraha, meeshan oo cubucda caloosha yidhaahdaan, meelahaas markay kasoo baxdaan, inta badan qofku waxaa fiican inuu iska bixiyo. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.